Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo toos loogu wareejiyey madaxtooyada qaranka, isbeddel durba ka bilowday Villa Soomaaliya, tartanka ra'iisul wasaaraha cusub oo sii adkaaday, Siciid Deni oo khiyaano weyn lagu sameeyey, iyo shakhsiyaad loo badinayo inay ra'iisul wasaare noqdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynee kooxda Damul Jadiid ayaa si rasmi ah ula wareegtay Villa Soomaaliya kadib 15-kii Mey doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay kursiga Villa Soomaaliya, waxaana madaxtooyada durba ka bilowday isbeddel weyn oo dhanka maamulka iyo amniga madaxweynaha la xiriirta. Villa Soomaaliya gudaheeda durba waxaa isku shubay xubno si weyn mucaarad ugu ahaa Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay iyo maqaamiirta tiimka Damul Jadiid iyo shakhsiyaad aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku hoyanaya 5 sano iyo bilooyin kadib Villa Soomaaliya, kadib markii uu 4 sano iyo dheeraad uu mucaaradnimo ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa u bilaabatay nolosha madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxa uu markan rajeynayaa in isbeddel weyn uu ku sameeyo dowladnimada Soomaaliya, iyadoo Farmaajo isagana ballanqaadyo dhowr ah ay kala galeen ka hor xil wareejintii ka dhacday Villa Soomaaliya. Damul Jadiid ayaa tuban madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga arinsanayaa xilka ra'iisul wasaaraha iyo xilal kale oo la filayo in isbeddel lagu sameeyo dhowaan. Dabeysha isbeddelka waxay durbo ka bilaabatay xafiiska Villa Soomaaliya, waxaa loo magacaabay agaasime cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay xilli la filayay in ninkan lagu dhawaaqo. Wuxuu noqonayaa xilkii ugu horreeyey oo uu Xasan Sheekh ku dhawaaqo, kaasi oo u magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in agaasimaha cusub uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey waqti badan. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa hore usoo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare, waxayna magacaabistiisa kusoo aadeysaa saacado kooban kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka si rasmi ah kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed degta. Magacaabistan ayaa dhabaha u xaari doontaa bilowga dhismaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xigi doonaan xilal kale oo dhowr ah oo uu ugu weyn yahay xilka ra'iisul wasaarenimada ee dalkan Soomaaliya oo si weyn isha loogu wada hayo. Damul Jadiid ayaa inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan ka filaynin waxqabad muuqda, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in isbeddel uu ku sameyn doono siyaasadda Soomaaliya, wax argudasho ahna aysan jiri doonin. Dhinaca kale, tartanka ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya loogu jiro ayaa sii adkaaday xilli Siciid Deni khiyaano weyn lagu sameeyey. Waxaa cirka isku shareeraya loolanka loogu jiro xilka ra'iisul wasaarenimada ee Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin beesha Daarood u dhashay ay feelashooda saacadihii lasoo dhaaf u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha sida weyn xilkan u raadinaya waxaa ku jira shakhsiyaad shantii sane ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhowaa, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Jubbaland, iyadoo la leeyahay waxaa uga cadcad shakhsiyaadka la magacaabi doono Cabdulaahi Ciilmooge oo hore wasiir usoo noqday, Cali Xaaji Warsame oo wasiir kasoo noqday Puntland, iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna gudbisay istiqaalada iyo xilka ra'iisul wasaarnimada, codsiyada iyo siifiyadoodana u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in khiyaanay dhabarka jabin weyn lagu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isagu si weyn u filayey in lagala tashto ama ugu yaraan isaga loo magacaabo xilka ra'iisul wasaarnimada ee Soomaaliya. Hadda wuu isku dhammaanayaa damcii iyo qorshihii Siciid Deni uu ku raadinayay xilka ra'iisul wasaarnimo, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heshiiyeen cidda ra'iisul wasaare noqonaysa oo sanadkan la leeyahay waxaa la siinayaa beesha Ogaadeen, taasoo khiyaano weyn ku ah Siciid Deni iyo in codadkiisii uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu eersanayo. Deni oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.
ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan oo ula qaadanayo dowladda Kenya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan in isaga xilka ra'iisul wasaarnimo uu siiyo si uu dib ugu soo celiyo qaadkii Kenya iyo arrimihii iskaashi ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo kal hore Farmaajo uu joojiyey. Hase yeeshee, loolanka ra'iisul wasaarnimada ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaato go'aan cad saacadaha soo aadan oo la xiriirta xilliga rasmi ahaan uu kusoo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha cusub. Sida dastuurka uu qorayana, waxa uu haystaa keliya 30 cisho inuu kusoo magacaabo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wixii ka dambeeyana aysan suuragal noqon doonin in laga aqbalo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda khiyaano ayaa lagu sameeyey Siciid Deni, dhabarka toogasho weyn ayayna ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe. Waxaana hadda la filayaa in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka imaan doono dhanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo meesha ka saareysa orodkii iyo hardankii Siciid Deni ugu jiray in Puntland sanadkan ay heshay xilka ra'iisul wasaarenimada ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey wax sheekh uu ku wareejiyey dukumentiyo cad oo muujinaya diimaha Soomaaliya lagu leeyahay iyo waxa laga cafiyey iyo kuwa hortabinta leh ee mudan in laga shaqeeyo. Sidoo kale, shakhsiyaadka loo saadaalinayo ra'iisul wasaarnimada Soomaaliya ayaa qaarkood sawirro la soo galay saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dirbo ku muujinaysa in loolanka ra'iisul wasaarnimada ee Soomaaliya uu soo gabagaboomayo, islamar ahaantaana ay tani muujinayso in Jubbaland sanadkan ay qaadanayso xilka ra'iisul wasaaraha. Khiyaanadii ugu weyneydna Xasan Sheekh uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ayaa inta uu xilka wareejinayay kula dardaarmay Xasan Sheekh Maxamuud qeybaha kala duwan ee bulshada inay taageeraan madaxweynaha cusub, maadaama ay dhammaatay doorashada iyo iskooxaysigii lagu rabay xilka ugu sarreeya ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu gacan siin doono madaxweynaha cusub oo la xiriirta arrimaha u baahan yahay in lagala taliyo, islamarkaana uu si dhow ula shaqayn doono in uu xafiiska joogo. Waa inta uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajihii Xasan ayaa maanta si rasmi ah xilka isugu wareejiyey, waxayna isku muujiyeen niyad wanaag iyo in hore loo socdo oo laga shaqeeyay wax ka qabashada culeysyada badan ee bulshada Soomaaliyeed ee la dalaadhacayso. Madaxweynaha xilka la wareega ayaa ku guuleystay doorashadii 15-kii May ka dhacday tendhada Afisyooni, taas oo uu kaga adkaaday madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa kasoo baxday sanad iyo dheeri jahwareer siyaasadeed ah, midaasi oo horseed u ahaayeen dib u dhacyada doorashooyinka soo afmeertay ugu dambeyn in dalka madaxweyne rasmi ah uu yeesho. Balse shacabka ayaa isha ku haya tallaabooyinka ay qaadaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ka bedeli doonaan nidaamkii dowladnimo ee soo socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay ku dari doonaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.